Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa xukuumadda Somaliland dhaliilo u soo jeediyey. Warbixinta warkan waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu dhaliilo u soo jeediyey xukuumadda Somaliland. Waxaanu hogaamiyuhu sheegay inay xukuumadda Somaliland ku guuldaraysatay inay wax ka qabato una gurmato dadka ay abaaruhu saameeyeen. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay xukuumaddu waxba ka qaban weyday sixir bararka ka jira Somaliland.
Qiimo badan oo runtii xag walba oo loo eego bulshada qiimo weyn kule ah. Yuusuf Cabdi Gaboobe runtii inuu halka ku dayacan yahay oo aan la daryeelin oo la dirin oo wax loo qaban, maanta runtii aad bay ceeb ugu tahay Somaliland iyo qaranka. Dadkii mudnaa bay ahayd runtii in wax loo qabto. In maanta qaarkood halka kan dhakhtarkan ku cadilan yihiin oo noocaa ku yihiin oo Yuusuf Cabdi Gaboobe ka mid yahay, qaarra gaajo isu deldelaan, qaarra ay ku bakhtiyayaan suuqyada oo sixir bararka iyo dhibaatada taagan ku bakhtiyayaan, oo awooddeennu meel kasta ha joogtee dareenkeennuba aanu la jirin iyo caadifadeennu, runtii ayaan darra wey. Waxaan leeyahay xukuumadda iyo waxa weeye xubnaha gacanta ku haya waxa weeye xilka madaxweynuhu ugu horeeyo, qaranka xil baa idinka saaran, qarankiina dhibaatada noocaasa baa ka taagan. Dadka la shaqaynaya madaxweynaha la shaqaynaya garbihiisana waxaan leeyahay ha guuldaraynina madaxweynaha, ha guuldaraynina qaranka, ha guuldaraynina. Haddii qarankeennu halkaa marayo aan ay caadifadiin iyo dareenkiinu ka maqan yahay, waa ayaan darro weyn wey. Marka waxaan leeyahay waxbaanu la qaban doonaa wixii awooddeedu tahay, waxaananu leenahay ha laga qayb qaato.
Maxamed Faarax Cumaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.